Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan haddii ay tahay markii hore channelka soo booqata, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan kale kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogtay, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garay si uu muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta waxaa kusoo qaadanaa filmo xiisa badan kuwaasoo maanta soo baxay. Haba ugu horey filimada classica markaa Vikram Vedha hogaamiye ka Hrithik Roshan, sidoo kale Ponniyin Selvan markaa hogaamiyaalkeena actor markaa badan dhankaas laga leeyahay dhankaasi Tamil. Labada film ay isbarbardhigi doonaan. Intaa filimka ee labada film gelin, wax soo qaadanaa filimada maanta OTT-ga lagu soo fasaxay. Waxaa ugu horeeya filimka Thirbu oo markaa hogaamiye ka yahay Prithviraj Sukumaran, kaasoo dabiiqadii Augusto ama 25-ka Augusto tiyaatarada la saaray. Sidoo kale filimka actorka wuxuu ka noqday film flop oo markaa la iskugu keenay laba walaalaad, haddii noqon lahaa Indira Rajesh Shiva, ninka walaalkiisa Indira Sukumaran ayaa markaa la iska horkeenay oo markaa laba hogaamiye la. Sidoo kale waxaa ku jira Vijay Babu oo markaa filimada kasoo noqdo Kannada ama filimada markaa laga leeyahay Malayalamka kasoo muuqda. Sidoo kale filimka waxaa tirsha kuwaadka gabadha lagu magacaabo Isha Talwar ayaa filimka sida shacalay qaatirsha kuwaadka, halka markaa filimka agaasimay ninka lagu magacaabo Ritesh Bhatt. Sidoo kale filimkan OTT ama tiyaatarada wuxuu ka noqday filim burburay, maadaama filimkaas sheekadiisa aada loo liiday. Sidoo kale filimkan qolyaha markaa tiyaatarada iskale filimkan ku fashilmeen ama markaa lacago badan kaga khasaareen. Sidoo kale guulihii lixaad kale uu sameynaya actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran filimkaas ayaa markaa lagu halagalay ama dhiiqada hoos ugu celiyay actorkan, maadaama xidiga filimadiisa ugu dambeeya hadday noqon lahayd filimadiis ay kamid yihiin Jana Gana Mana oo markaa soo baxay sanadkii 2020 oo bilihii August, bilihii Abriil markaa soo baxay. Haddana xidiga filmo cusub ay ku dhawaaqay markaa daawan doono dhamaadka sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2023. Filimkan OTT-ga lagu soo fasaxay waliba barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kale caawa waxaa laga daawan doonaa Bila Movie ama X Muqdisho Cable TV ayaa filimkan caawa laga daawan doonaa 8 PM, taasoo keenta filimkan isla baris waxa markaa inaa heli doono af Soomaaliya markaa laga soo dhigay. Waxaana soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Family Entertainment. Sidoo kale filimka xiisaha badan ee kala soo qaadanayna waa filimka lagu magacaabo Saakini Dakini Series oo markaa laiskugu keenay labada gabdhood ee kalahana Nivetha Thomas iyo gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra. Filimkan waa filim xambaarsan fariinta booliska oo markaa wuxuu soo baxay September 16-kii, 2 asbuuc ka hor ayuu filimkaas soo baxay oo tiyaatarada la saaray, balse filimka tiyaatarada maalintiisa koowaad ku fashilmay, maadaama ku dhawaad filimkaas soo xareyn waayay ku dhawaad 1 crore oo markaa uu ka qaraamay lagi waxa kamid ah ayuu filimkaas soo xareynayay, taasoo filimka keentay inuu markaa tiyaatarada ku burburo, maadaama filimka laisku keenay laba gabdhood oo markaa jiliinka u saaxiiba, haday noqon lahayd Nivetha Thomas oo inta badan kasoo muuqata filimada Telugu. Sidoo kale Regina Cassandra waxay kasoo muuqataa filimada kala duwan ee markaa laga helay dhankaasi koonfur Hindiya, oo aktarada markaa inta badan kasoo muuqata filimada koonfurta. Sidoo kale filimka labada gabdhood ee iskugu keenay waana filim xiisa badan oo fariinta booliska xambaar. Sidoo kale filimka sheekadiisa ayada loo amaanay, balse filimkan qolyaha markaa tiyaatarada iskale ayaa filimka ku fashilmay, maadaama labada gabdhood markaa daawayaasha xiisa soo qabin, maadaama filimka laba gabdhood oo keliya lagu soo koobay oo markaa filimkan khasuuso fariinta booliska. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sudhir Varma oo inta badan sameeya filimada Telugu. Inkastoo filimkaas sheekadiisa la amaanay, balse filimkaas dhanka tiyaatarada kama usan gadbin. Taasna waxa ugu wacan filimkan markaa in lala soo dahay, maadaama filimkan dhowr jeer kala duwan uu baaqday, taas ayaa u sabab. Sidoo kale filimkan maanta ayaa waxaa lagu soo fasaxay barta Netflix ayaa maanta lagu soo fasaxay. Sidoo kale filimka waxay ka dhigan tahay markaa in maanta markaa af Soomaali lagu soo tarjumi doono, taasoo naga caawin karta in markaa beri subax filimka isagoo la heli doono af Soomaali isagoo HD ah. Waxaana soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Faham Entertainment. Asxaabta OTT-ga labada film ayaa ka cusub, wixii kasoo koran OTT-ga waa inuu soo gudbin doonaa. Fadlan weli haddii aan muuqaalka like saarin, like noo saar si markaas nagu noqoto like-ta dhiirigelin si aan muuqaalada kale usoo badino. Haddii aan mawduuceena dib ugu laabana filimada kale, Vikram Vedha iyo filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan, markaa filim boqortooya markaa laga hela dhankaasi Tamil Nadu oo markaa filimka tiyaatarada marka ku xifaatama filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Haddii aan ku hormarno filimka Vikram Vedha, marka hogaamiyaal kaliya Hrithik Roshan, Saif Ali Khan, halka Radhika Apte marka ku matalay islamaanta Saif Ali Khan. Sidoo kale Saif Ali Khan filimkan waxaa ku matalaya doorka Vikram oo markaa askari mayala markaa xifaatami doonaan Saif Ali Khan oo Vedha ku matalaya. Waana filim xiiso badan markaa laga soo qaatay filimkii Tamilka 2017 la daawaday ee markaa Pushkar iyo Gayatri markaa labada lamaanaha filimka agaasimay. Hadda isla marka labada director hore markaa uu sameeyey qaybtii hore ama asalkii filimkan ayaa dib ugu cesheen oo markaa film waxaa laga dhigay Bollywood oo markaa standard heer caalami loo duubay. Aan ku xifaaltami doonaa Saif Ali Khan iyo markaa Hrithik Roshan. Sidoo kale filimkan xiisaha badan qolyaha filimada ka faalooda aad ay u ammaaneen, maadaama qolyaha criticska ama filimada ka faalooda filimka ay siiyeen ku dhawaad 3 xidig ilaa 3 xidig bar, taasoo filimka ka caawin karta inuu markaa gadmo asbuuca ugu horeeya ama weekendiga, maadaama filmo markaa xiiso badan markaa soo bixi doonaan bilaha Octoobar. Bishan waxaa laga yaabaa filimkan inuu gadmo Ama asbuuca ugu horeeya, maadaama filimkan uu yahay filim remake, daawadayaasha in badan iska diidan, maadaama filimkani maanta uu ku furmay si hooseysa ama qolyaha tiyaatarada filimkan uu kaga furmay si hooseysa, maadaama filimkan uu yahay filim remake, daawadayaasha inta badanna markaas ay soo aadeen tiyaatarada, maadaama filimkaasi hore u daawadeen ayna ku ceshan karaa qaybtii hore marka asalka ee Vikram Vedha 2017 la daawaday. Balse inta badan daawadayaasha marka tiyaatarada aaday waa daawadayaasha marka taageerayaasha waa labada superstar Saif Ali Khan iyo Hrithik Roshan, taasoo filimka ka caawin karta in markaas asbuuca koowaad filimka gadmo ama weekendiga, maalmaha fasaxa Jimcaha, Sabti iyo Xad, inuu markaa filimkaas gadmo. Sidoo kale qolyaha tiyaatarada ama tikitka ee booking kareysta filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 4 crore ilaa 5 crore, taasoo filimka u balqaadaysa maalinka koowaad inuu markaa keeno 10 crore ilaa 15 crore. Balse filimkan waxaa laga yaabaa inuu markaas saddexda maalin ugu horeysa uu gadmo, inta kale maalmaha shaqada filimkan is celin waayo oo hoosudhac ballaaran sameeyo, taasoo filimka ka dhigan markaa filimka noqonayo filim guuldaristay. Balse filimkan waxaa ka saameyn badan filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Haddii markaa loo fiiriyo filimada classic oo markaa sanadka 2020 soo baxay, qolyaha bookingka ama tikitka gareeya waxay ka heleen ku dhawaad 4 crore, sidaan kuu sheegay, ilaa 5 crore. Wuxuu kasoo galaya kaalinta toddobaad. Waxa ugu sareeya filimka KGF uu markaa ka helay 43 crore marka lagu daawado luqada Hindiga. Brahmastra ayaa ku xigay oo markaa laga helay 25 crore. I3 ayaa ku xigay oo markaa Ravi Singh hogaamiye ka laga helay 8 crore iyo bar. RR ayaa ku xigay triple ee markaa hogaamiye ka yihiin Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo NTR oo markaa laga helay 8 crore. Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa ku xigay, waxaa laga helay ku dhawaad 7 crore. Laal Singh Chaddha ayaa ku xigay, markaa waxaa laga helay 4 crore. Marka Vikram Vedha wuxuu soo galay kaalinta toddobaad. Sidoo kale filimkan maalinta koowaad wuxuu ku bilowday ku dhawaad 12% ilaa 15% ayuu filimkan tiyaatarada kaga furmay. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawanaya in ku dhawaad $100 ayaa filimkan laga daawan doonaa, waana filim xiiso badan oo markaa Hrithik Roshan kusoo laaban doono. Asxaabta, filimka Vikram ee Vedha intaas ay ka cusub. Sidoo kale filimka waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 175 crore, taas ayaa filimka ka dhigaysa inuu noqdo filim qaali oo markaas. Sidoo kale qaybta hore filimka waxaa lagu kharash gareeyay ku dhawaad 30 crore ilaa 40 crore. Sidoo kale filimkan xabaarsan yahay budget aada u weyn. Sidoo kale qoryaha tiyaatarada ee filimkan waxay ku iibsadeen lacag aad u fara badan, taas ayaa ka dhigaysa filimkani marka lacaga fara badan kasoo xareyn doono dhanka tiyaatarada. Filimkan waxaa laga badin doonaa in markaa Ponniyin Selvan markaa ka qabsan karo dhanka tiyaatarada, ama markaas haddii markaa filimka uu burburo ama markaa uu iscelin waayo maalmaha shaqada, in markaa filimada tiyaatarada Hindiga loo weecin doono dhankaasi Ponniyin Selvan, markaa tiyaatarada loo saari doono. Asxaabta, Vikram Vedha intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhana waa idin socodsiin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, weli muuqaalkan ayaa noo soo wax soo qaadanayna markaan Ponniyin Selvan oo markaa la iskugu keeno hogaamiyaal fara badan oo markaa kamid yihiin Chiyaan Vikram, sidoo kale Karthi, sidoo kale hogaamiyaha filimka guud markaa lagu magacaabo Chiyaan Vikram filimka hogaamiye ka yahay, sidoo kale Jayam Ravi hogaamiye ka qayb qaadan, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rai Bachchan filimkan oo markaa ka timid dhankaasi Bollywood, markaa filimka qayb ay ka tahay. Filimkan dad badan ayaa isku keenay. Sidoo kale filimka Prakash Raj Serabta Soomaalida u taqaanaa filimka ku jira oo markaa door heesara filimka ka qaadan doona boqortooyada markaa maamula. Filimkan waa filim boqortooyo markaa aad loo amaanay filimka sheekadiisa. Sidoo kale filimka shabakada IMDb rating filimka waxay siisay ku dhawaad 9 xidig, halka ku qiimayso 10 xidig. Sidoo kale shabakadaha kala duwan filimkan waxay siiyeen ku dhawaad 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig, taasoo ka dhigan tahay filimka inay tahay sheekadiisa aad u wanaagsan lana daawan karo. Sidoo kale filimka waxay ka hadlaysaa boqortooyadii Chola oo markaa ka talinaysay dhankaasi Tamil oo markaa gobolka ee kamid ah gobolada markaas Hindiya. Sidoo kale aad sanado fara badan markaas soo jira boqortooyada ay ka sheekeynaysa. Sidoo kale filimka laba chapter ayaa laga sameyn doonaa. Chapter hadda sanadka 2020 daawan doona, chapterka dambena waxaa daawan doonaa sanadka 2023. Sidoo kale qaybta labaad filimkan way duuban tahay, xoogaa yar ayaa markaa u harsan oo la duubi doono dalawaadka sanadka 2020. Sidoo kale filimkan heer sare ayaa markaas si heer sare ayaa filimkan kaga furmay dhanka tiyaatarada. Sidoo kale filimkan qolyaha tikitka online-ka ku iibiya filimkan waxay ka heleen ku dhawaad 15 crore ilaa 17 crore, kaasoo ka dhigan filimkan 2 milyan ilaa 2 milyan bar doolarka Mareykanka ayaa filimkan ka heleen, taasoo u balqaadaysa filimkan inuu markaa ganacsi ballaan ka sameyn doono dhankaasi koonfur Hindiya. Sidoo kale dhankaasi Hindiya filimkan si waali kaga furmay, si aan la filayn filimka kaga furmay, maadaama uu ka tababartay filimka Vikram Vedha uuna kaga awood badiyay dhankaasi tiyaatarada Hindiya. Inkastoo filimka tiyaatarada Hindiya lagu yareeyo, ku dhawaad la siiyey 1000 tiyaatar, taasoo ka caawin karta filimka ganacsi liitay inuu markaa ka sameeyo. Sidoo kale filimka sida ku furmeeya ka saameyn badan filimka lagu magacaabo Vikram Vedha oo markaa kaga saameyn bata filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Sidoo kale filimka waxaa la amaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyay ninka lagu magacaabo Karthi oo loo daawan doono bandhiga heerka sare oo ka sameeyay. Sidoo kale Jayam Ravi aad ayaa lagu amaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyay. Sidoo kale awood ballaaran oo markaa kala yimi uu filimkan leeyahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram filimkan wuxuu ka matalaya suldaanka boqortooyada oo markaas Prakash Raj ayaa filimkan ku matalaya aabaha dhalay ninka lagu magacaabo Jayam Ravi. Iyo Chiyaan Vikram waa laba walaala. Sidoo kale Trisha filimka Trisha waxay ka tahay Chiyaan Vikram walaalkii, halkaas Aishwarya Rai Bachchan filimka ku matalaysa laalada filimkan. Filimkan waa filim xiiso badan markaa la isku keeno superstar awood badan oo markaa ka keenay dhankaas iyo Hindiya, fankooda kala duwan noqon lahayd Bollywood iyo markaa Telugu iyo sidoo kale Tamil Nadu.
Sidoo kale filimkaasi heer sare ayuu ku furmay. Sidoo kale iskoorada waaliya oo markaa Vikram Vedha kaga guuleysta waxaa kamid ah dhankaasi USA Box Office oo ka keenay markaa qolyaha tikidka iibiyay 1 milyan dollar, 1 milyan bar dollar, 1 milyan dollarka Mareykanka ayaa filimkan tikidka online-ka lagu iibsado filimkan kasoo xaray, taasoo ka dhigay filimkan inuu maalinkiisa koowaad keenayo ku dhawaad 40 crore ilaa 50 crore, oo markaas u dhigata ku dhawaad 5 milyan dollarka Mareykanka ilaa 6 milyan dollarka Mareykanka inuu maalinkiisa koowaad ka keeni karo. Taas guul weyn ay u tahay markaa qolyaha tiimka filimkan iska leh, oo markaas filimkaasi filayeen si ka weyn markaa ku furmay. Inta badan markaa dhanka loo fiiriyo filimada boqortooyada Hindiya markaa ka hadlaya dhanka daawadayaasha filimka ay aad ay ugu helaan, hadday noqon lahayd Bahubali markaas labadiisa qaybood ayaa guulo waaweyn gaareen. Sidoo kale Triple R guul waaweyn ay gaareen. Sidoo kale Tanhaji Unsung Warrior markaa Bollywoodka lalahaa guul ayuu gaaray, kaasoo noqday super hit. Sidoo kale Birada National Award markaa ku guuleystay Ajay Devgn oo maanta la guddoonsiiyey. Sidoo kale hadda Ponniyin Selvan Part 1 ayaa markaa noqon doona filimka labaad, filimka koowaad ee markaa boqortooyo ka hadlaya markaas laga dhankaasi koonfur Hindiya, kaasoo wacdara ka dhigi doona dhankaasi waqooyi Hindiya. Haddii uu markaa fashilmo filimka lagu magacaabo Vikram Vedha, oo markaa tiyaatarada wax loo badin doonaa filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan, taasoo markaa guul weyn ka gaari karo dhankaasi tiyaatarada Hindiya. Asxaabta, labada filim Vikram Vedha taas ayaa ka cusub. Waxay kasoo kordhanaa filmadan aad ay inuu soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saara, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.